Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey wadahadal dhex maray Cabdirashiid Janan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli reer Gedo ay u muuqdaan inay ku hungoobeen qorshihii dowladda federaalka Soomaaliya ay wadatay ee New Jubbaland in laga hirgeliyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo, qorshahaas oo looga soo horjeeday Axmed Madoobe. Gudoomiye Cabdulaahi Shimbir ayaa horey usii joogay magaalada Muqdisho. Halkee ayay xaaladu maraysaa? Barnaamijkan aan ku eegeynaa. Durbadiiba siyaasiyiin badan ayaa soo dhoweeyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biiro isbahaysiga samata bixinta Puntland iyo Jubbaland, golaha ay ku midaysan yihiin ee Mustaqbalka Soomaaliya loogu magacdaray. Waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan kooxo burcadbadeed ah oo afduubtay markab shidaal oo marayay xeebaha Soomaaliya. Burcadbadeedii miyaa dib u soo laabatay? Halkee ayay wax ka socdaan? Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa. Maraykankana isbeddel weyn ayuu ku sameeyey saldhig gudaha Soomaaliya uu ku leeyahay oo ay weerareen horaan kooxda Al-Shabaab. Soo dhowaada. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee deegaanada Jubbaland, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, ayaa kulan gaar ah madaxtooyada kula qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdirashiid Janan waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka loo saadaalinayay in Jubbalanta cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya ay waday oo looga soo horjeeday Axmed Madoobe madaxweyne uu ka noqon karo, iyada oo shaaca laga qaaday in Cabdirashiid Janan iyo Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Cabdulaahi Shimbir iyo rag kale oo dowladda Soomaaliya kala shaqeeya arrimaha gobolka Gedo ay si isku mid ah ugu hungoobeen wixii ay rabeen in halkaasi ay ka helaan. Waxaana dhacday in qorshahaasi hadda uu duugoobay oo qorshe haba yaraatee lagu dhisayo New Jubbaland uusan socon, oo dowladda federaalka Soomaaliya Jubbaland tii Axmed Madoobe uu hogaaminayey ee ay ka cararaysay ay dib ugu laabatay ayna ku khasbanaatay. Haddaba Cabdirashiid Janan iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lama oga waxyaabaha ay ka wada hadleen, laakiin waxaa la ogyahay qaabka loo bedelay mowqifka dowladda Soomaaliya iyo heshiiska Jubbaland lala gelayo iyo waxa ay ku bedelanayaan madaxdan in dabcan loo sheegay. Maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa la kulmay guddoomiyaha gobolka Gedo ugu qaabilsan ama ugu magacaaban dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Shimbir, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen arrinta New Jubbaland, halka ay ku dambeysay iyo wadahadalada Axmed Madoobe iyo weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhex maraya. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay muuqato in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada uga fakarayo in heshiiska Jubbaland uu muhiim u noqdo dowladdiisa, islamarkaana lasoo gabagabeeyo dagaalkii muddada ka badan sanadka qaatay ee Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka Soomaaliya dhex maray, kaa oo uu dhiig ku daatay, islamarkaana ciidan Soomaaliyeed ay isku dagaaleen. Dad badan oo reer Gada ah waxay dhaliilayaan siyaasiyiintooda, iyaga oo leh maalinkii Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda ay ku kala fogaadaanna in loo sheego in New Jubbaland laga dhisayo deegaankooda, maalinkii ay isku soo dhowaadaanna loo sheego wax la yidhaahdo New Jubbaland maba jirtaba, in ay ku tahay fadeexad weyn iyo matalaad xumo ayay ku sheegayaan, halka siyaasiyiinta dowladda Soomaaliya kala shaqaynaya arrimaha gobolka Gedo aysan marnaba ka hadlin arrimaha isbedelay, diyaargarowgii ka socday magaalada Garbaharey iyo dhisitaanka New Jubbaland oo dowladda Soomaaliya qarash badan ay gelisay, waqti badan ay gelisay, laakiin ugu dambeyn meel cidlo ah in barnaamijkaasi uu kusoo dhammaaday ay aad iyo aad u muuqato. Dhinaca kale, waxaa sii xoogaysanaya wararka sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku biirayo golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ay Puntland, Jubbaland iyo isbahaysiga samata bixinta ku jiraan ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mucaaradka ku ah hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna halkaasi ay isugu tageen. Golahan oo dhowaan lagu sameeyey magaalada Nairobi ayaa xubnaha ku jira shirkoodii ugu horeeyey waxay ku yeelanayaan magaalada Kismaayo, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana Axmed Madoobe uu si cad u sheegay in Farmaajo uu kusoo biiri doono shirka dhammaadka bisha Novembar ka dhici doona magaalada Kismaayo, islamarkaana ay iscafin doonaan Farmaajo iyo rag kale oo odayaala oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo isaga ay ugu horeeyaan oo iskhilaafay 8 sano ka hor, islamarkaana siyaasadda ku kala aragti duwnaa. Howshan Siciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay ka shaqaynayaan ayaa loo arkaa. Waxay u arkaan taageerayaasha Farmaajo in arrintan guul ay tahay, Farmaajona ololihiis wax badan ay ka tarayso, iyaguna ay wax badan u tarayso xubnaha mucaaradka oo ay iskaashanayaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhacdadan oo culays ku noqonaysa se dowladda federaalka ah ee Soomaaliya marka la fiiriyo heerka hadda ay taagan tahay iyo la tacaalidda ay mucaaradka la tacaalaysay, Jubbaland qaabka ay ula tacaalaysay iyo Puntland qaabka ay ula tacaalaysay, Farmaajo qayb kama ahayn culaysyada dowladda federaalka Soomaaliya haysta, iyada oo Farmaajo uu dibajoog iska ahaa, mararka qaar uu warqadiisa iska soo tuuranayay oo uu wax ambaareynayay ama wax soo dhaweynayay. Laakiin haddii Farmaajo lagu dhex arko isbahaysigan culus, ayaa culays kale oo gaar ah waxa ay ku noqonaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la qeexay in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ololihiisa doorashada si xoogan uu uga wado wadamada dariska, kuwa saaxiibada dhowla ah Soomaaliya ee fogfog iyo weliba siyaasiyiinta uu isleeyahay wax badan ayaad iska kaashan kartaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dad badan oo hadda i daawanaya oo aan jeclayn xitaa in magaciisa ay maqlaan, waxay u arkaan madaxweynihii ugu qaa'insanaa, ugu tuugsanaa ee Soomaaliya soo maray, iyaga oo sheegaya in Soomaaliya ninkaasi dagaal sokeeye uu ku celin gaaray 1991-kii wixii ka dhacayna uu ku celin gaaray, Ilaahay uu dalkan ka badbaadiyey. Sidaas daraaddeed ninkaasi waxa uu shaaca ka qaaday qof kastaahi oo fikirkiisa ka soo horjeeda inuusan u qalmin inuu dhaqdhaqaaq kala sameeyo ama uu ka hadlo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Dadka arrimahaas aaminsan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo sheegay in wax micnaah uusan lahayn Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalkan dhib uu u geystay, ciidanka uu burburiyey, Muqdisho amni uu ka dhigi waayey, sidaas daraaddeed in lasoo dhoweeyo xitaa inaysan wanaagsanayn ayuu shaaca ka qaaday. Marka la fiiriyo Farmaajo iyo kusoo biiristiisa xubnahan mucaaradka ah ayaa arrin gaara ah oo dadku aad iyo aad ay u hadalhayaan. Dhinaca kale haddii aynu eegno, koox burcadbadeed ah ayaa weerar waxay ku qaadeen markab shidaal siday oo socdaalayay biyaha Soomaaliya. Kooxdan hubaysan waxa ay wateen qoryaha garbaha laga tuuro ee RPGska la yidhaahdo, islamarkaana waxaa la sheegay inay afduubeen markab weyn oo siday shidaal, islamarkaana marayay meel ka fog biyaha ku dhow Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa meel ku aadan Eyl oo Puntland ka tirsan in weerarkan uu ka dhacay, kooxaha burcadbadeedana ay soo qabsadeen markabkan. Wakaaladda wararka ee AP waxa ay sheegtay in kooxdan ay gudaha u galeen markabka, islamarkaana ay dhammaantood Soomaali yihiin. Waxaana la sheegay in markabkan ay iska leedahay shirkad Griiga ah. Waxaana sidoo kale la sheegay calanka wadanka Maalta inuu watay markabkan gacanta ay ku dhigeen kooxahan burcadbadeeda ah. Markabkan magaciisa waxaa lagu sheegay Hellas Aphrodite, waxaana la sheegay in uu ka yimid dekadda Siqa ee dalka India, wuxuuna ku socday dhinaca magaalada Durban ee wadanka Koonfur Afrika. Sidoo kale markabkan waxaa saaran 24 shaqaale ah oo hadda afduub ahaan ay gacanta ugu hayaan kooxda burcadbadeeda ah ee weerarka ku qaaday kuna guulaystay inay gacanta ku dhigaan, iyadoo goobta markabka laga afduubay ay 1 ama 1000 kilomitir u jirto xeebaha Badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Warbixintan sidoo kale warbaahinta qoraya waxay sheegayaan in kooxda ay adeegsatay doon kalluumaysi oo laga leeyahay Iiraan, waxayna kala degeen doomo yaryar oo markabka ay ku gaareen. Waxaa sidoo kale la sheegay inay fursad weyn u heleen markabka weerarkiisa, maadaama markabku aana la socon wax ilaalo ah, islamarkaana si nabadgelyo leh uu halkaasi ku marayay. Weerarkan marka wuxuu kusoo beegmay xilli dhowaanahan laga nastay burcadbadeedaa jirta, burcadbadeedaa markab weerartay, burcadbadeedaa sidan ah. Wadamo badan oo gaalo ah ayaa joogay biyaha Soomaaliya, sidaad ogeedeen, oo barnaamijkan burcadbadeedka marka uu bilowday xaalufinayay badda Soomaaliya.
Kuwaas marka way soo laaban doonaan. Howlgalladaas dhaqaalaha badan lagu bixinayey ee biyaha Soomaaliya ciidan badan lagu keenayey inay soo laaban doonaan ayaa muuqata. Haddaba waxaa la sheegay dableyda burcadbadeeda weerartay in ilaa hadda aysan issheegin, laakiin ay la hadli doonaan cidda markabka iska leh, gorgortan ay geli doonaan, ayna sheegi doonaan sababta ay u haystaan dadkan, halka ay ku hayaan iyo weliba weerarkan waxa ku soo beegay. Tan waa khatar weyn oo xeebaha Soomaaliya oo dhan lagala kulmi karo, islamarkaana halista halkan ka imaan karta waxa ay saameyn ku yeelan doontaa dad badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood kalluumaysato ah, iyadoona la leeyahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa u taalla howl culus oo ku saabsan sugidda amniga badda, iyadoo amniga baddaba lagu wareejiyey dowladda Turkiga. Haddana in weerarka noocan oo kale ah uu ka dhaco badda dhexdeeda ayaaba halis kale ah. Mararka qaar waddamo kale inay maalgeliyaana loo arkaa si Soomaaliya aysan xasilooni u helin bad iyo beriba, arrintaas oo iyaduna keeni karta. Madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa xaaladda Soomaaliya ka hadlay, sheegay in 3300 dabcan dhirar ka badan ay Soomaaliya bad ahaan u leedahay oo xeebteeda ay ka kooban tahay, loona baahan yahay inaysan isbaylihin Soomaaliya oo ay qaadato go'aan ku saabsan in xeebaheeda ay ilaashato oo badda cas aan lagu soo xadgudbin. Isaias Afwerki wuxuu maalmihii ugu dambeeyey joogay dalka Masar, halkaas oo uga qayb galay kulamo kala duwan oo uu la yeeshay dhiggiisa waddankaasi Cabdilfataax al Siisi. Laakiin wuxuu yidhi Soomaaliya barwaaqada ay haysato iyo in quwado shisheeye ay ku tiirsanaato wax la aqbali kara maaha. Waa inay Soomaalidu isku tashadaan oo ay dhulkooda ilaashadaan oo ay horay u socdaan, laakiin quwad shisheeye ayaa waddankayga ii ilaalinaysa, wax ay soo kordhin karto haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi Isaias Afwerki. Wuxuu sheegay in Itoobiya xoog iyo xeeladba ay ku raadinayso marinbadeed ay gacanta ku dhigto, sidaas daraaddeed waddankiisa uu kalsooni badan isku qabo, uuna ilaashan karo xeebahan Ilaahay uu ku manaystay, laakiin Soomaaliya uu aad ugu welwelayo in dib loogu soo laabto oo xeebaheeda la qaato. Afwerki waraysi uu siiyey warbaahinta Qaahira ayaa waxa uu sheegay in xaaladda gobolka aad ay meel xun u marayso, khilaafaad culus ay dhacayaan, dana ay ku salaysan yihiin khilaafaadkaasi gobolka in la gubo in la doonayo. Sidaas daraaddeedna arrinta badda cas marka laga hadlayo ay muhiim tahay in si weyn looga fakaro Soomaaliya baddeeda inay ilaashato amnigeeda, cidna ay u sheegto inaysan kusoo xadgudbi karin. Wuxuu sheegay in dalalka Geeska Afrika iyagu aysan dhibaato wadin, laakiin qubado kale oo dana gaar ah leh ay howshaasi ka shaqaynayaan, islamarkaana qubadahaasi ujeedkooda oo keliya uu yahay inay caalamka tusaan in Geeska Afrika aysan xasilooni ka jirin haddii iyaga danahooda gaarka ay waayeen. Qubadahaasi ma uusan sheegin, laakiin wuxuu u arkaa xubno la shaqaynaya ama xubno ka tirsan caalamka ama dalalka caalamka oo la shaqaynaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, kalana shaqaynaya in Abiy Axmed uu bad helo, dalkiisa bad u helo, ama xoog ha ku helo ama xeelad ha ku hele. Haddaba daawadayaal, Isaias Afwerki hadalkiisa dad badan way dhayalsanayaan, laakiin waxaa muuqata in meel fog uu wax ka arkayo, Itoobiyana halka ay u socoto aysanba ahayn dekada Casab ee Eritreyaanku ay leeyihiine, ay rabto dekadahan iyo baddan aan laga faa'iidaysanayn in ay gacanta ku dhigto ayna la wareegto oo dhulbadeed buuxa ay dowladda Etoobiya sidaasi gacanta ugu dhigto. Etoobiya ciidankeeda oo dhan ayay heegan gelisay, mar kastana dagaal way geli kartaa si ay u hesho dhulbadeed iyagu ay leeyihiin. Ma aha mid kire ah, ma aha mid iyaga lagu sadaqaysanayo, waa mid iyagu ay leeyihiin oo xoog iyo xeelad ay ku doonayaan in ay ku qabsadaan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.